Caashaaqu riixin baanu haystee.
Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni xulka toddobaadlaha ee salaamaha iyo miisiga iyo salaamahan idhaade. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waxa aan idiin rajaynaynaa habeen wacan oo wanaagsan. Caawa xuska sanadka cusub ee awalsanaha ee 1437-ka, dhammaan ummadda islaamka waxaan u rajaynaynaa sanad guuro wacan oo wanaagsan. Daadihiyaasha barnaamijka anigoo ah Maka Cabdi iyo Sacaada. Hay Sacaada, habeen wacan.
Habeen wacan oo wanaagsan, Makoy. Munaasabadda sanadka cusubna maanta ka faa'iideysanaya, waxaan dhammaan hambalyo gaara iyo salaan u dirayaa ummadda muslimka Nebi Maxamed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan, bonne fête à toutes et à tous, كل عام وأنتم بخير. Cusba sanadsiin اليوم caykinanam.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Sacaada. Anaguna daawadayaal meel kastoo aad joogtaan iyo ummadda islaamka meel kastoo dunida daafeega ay ku joogaan, waxaan u rajeyneynaa sanad guuro wacan oo wanaagsan ayaa aan idin leenahay. Waa barnaamijkeeni xulka toddobaadlaha ee salaamaha iyo miisiga. Sidii aan soo sheegnababa, waa Sacaada iyo aniga oo barnaamijka idin la socodsiin doonaa caawa oo salaasa ah. Sacaada, heeska ugu horeeya ee caawa aan ku furi doono xuska sanadka cusub ee awalsanaha islaamka maxaa uu yahay?
Heeskan kusoo talagalay waxaa waxa weeyaan Xabad iyo Oreebo Daahire oo ku magac dheer Roodamaash.
Daawasho wacan daawadayaal. Waxaan jeclahay aan u malaynaya in daawadayaashii ay weli ku howlan yihiin heeskaasi in ay hawada idiin soo marayaan daawadayaal, balse waxaan u leexan doonaa xagga waraaqaha salaamaha naga soo gaaraya daawadayaasheeda. Ilhaan Xuseen Axmed oo ka tirsan, waa tahay daawadayaal, heeskii ayaad la socon doontaan ee aan ugu talagalnay sanadka cusub ee awalsanaha islaamka. Daawasho wacan.
Hadda nuu curto caydh reebihii cuud buuxshaye, cuud buuxshaye, cigaaj noqo. Sanadkani cusube hadda noo curto kii caanbaxee cawa laga arkee, cawa laga arkee, la xiseeye noqo. Nabad caana badan, cisi iyo wanaag, nabad caana badan, cisi iyo wanaag, u calaamad noqo sanad yahow cusub inoo calool samooye. Nabad caana badan, cisi iyo wanaag, nabad caana badan, cisi iyo wanaag, u calaamad noqo sanad yahow cusub inoo calool samooye. Sanadkani cusube hadda noo curto kii cudur baxshe caafimaad sidee, caafimaad sidee, xalreeba noqo. Sanadkani cusube hadda noo curto kii roob curshe ciidda rayskashee, ciidda rayskashee, cagar bixiyo noqo. Nabad caana badan, cisi iyo wanaag, nabad caana badan, cisi iyo wanaag, u calaamad noqo sanad yahow cusub inoo calool samow. Nabad caana badan, cisi iyo wanaag, nabad caana badan badan, cisi iyo wanaag, u calaamad noqo sanad yahow cusub inoo calool samow.
Isreebaye caajis reebaye oo ciyaarna noqo sanadkani cusube hadda noo curto kii caatayo caajis reebaye adigyaye ciyaarna noqo. Nabad caana badan cisi iyo wanaag, ey nabad caana badan cisi iyo wanaag u calaamad noqo sanad yahow cusub inoo caloolsamo.
Fanaaniintii waxay ahaayeen Xabad iyo Roodo Daahir, daawadayaal, kuwaasi oo heeskaasi sanad guuraha aan ugu talagalnay xuska sanadka cusub ee awalsanaha Islaamka. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan eebbaweyne iyo idinka baryaynaa in sanadka sanadkiisa uu cimri dherer iyo caafimaad qab nagu gaarsiiyo. Aamiin ayaa aan leenahay. Khadka telefoonka saacada ayaan jeclay inaad noo qabato sax.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuuna magacaaga, halkaa ka soo hadlaysid, barnaamijka salaamaad toos ugu jirtaa.
Huuno, waxaan ka soo hadlayaa Barwaaqaan ka soo hadlayaa, huuno.
Haye.
Waan ku salaamayaa, huuno Maryam Sacad, waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Adigana waa Makana waan salaamayaa. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogtana waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa walaalahay Caashe Ibraahim, Faadime Ibraahim, Liibaan Ibraahim, Samatir Ibraahim oo dhammaan ku kala maqan Maraykanka, Faransiiska.
Caawa.
Iyo waxaan salaamayaa caruurtan ciidada u ahay oo Itoobiya joogo, Sacaade Maxamed Jabuuti, Hodan Maxamed Jabuuti, Fadxiye Maxamed Jabuuti iyo Cabdiqani iyo Baas muxuu ahaa, Bashiidiin. Una waxaan kaloo salaamayaa in adeerkii oo joogo London oo fanaan ood ogtihiin baan u malaynayaa, oo garanaysiin baan u malaynayaa.
Magacii?
Walaal, waxaan doonayaa niga codsanayaa adiga Sacaada. Adigu daaqaada halka dooqa jeenkaad u jajabantaan u malaynayaa walaal. Waxaan u doonayaa AG inaad ii soo gelisid heestiisa arooska, walaal.
Fanaanka sheega, walaashay.
AG Cabdiqaadir AG baa walaal la yidhahdaa.
Okay, waan isku dayi doonaa, walaal.
Waan isku dayi doonaa walaal, ha odhanayay miskadaa isoo hergeli walaal. Marka waan ku salaamay, saaxiib.
Waan ku salaamay, xabiibtii, aniguna. Xuska munaasabada awalsanaha Islaamka, Ilhaan Xuseen Axmed oo ka tirsan shaqaalaha golaha raadiyoga ee telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay u direysaa, waxa ay salaamaysaa nidhaahdee, amba ay sanad guure amba dhalasho wacan ay u rajinaysaa hooyadeed Sacaada Hadliye oo ay isku soo beegmeen dhalashadeedii hooyaan idhaahdee Sacaade iyo xuska sanad guuraha sanadka Islaamka ee cusub. Iyo waxaa kaloo ay salaamaysaa, inta aan u tallaabin u gudbin salaantaasi labaad, waxa ay Ilhaan hooyadeed ka leedahay: hooyo, sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqe Allah kugu gaarsiiyey cimri dharar, aamiin ayaan anaguna leenahay, hooyo Sacaada. Ilhaan waxaa kaloo ay salaamaysaa waa aabaheed Xuseen Axmed, walaalaheed oo ay ka mid tahay Idil Xuseen. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Xaggan waxaan ka salaami lahaa.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa, uno?
Una Nimco Axmed Cabdi baa la.
Okay, Nimca, una ayaad salaamaysaa?
Waxaan ka salaamaya odagayga Saciid Abubakar.
Nimca, sanad cusub iyaad salaamaysaa, walaal?
Una waxaan salaamaya odagayga baan ku idhi, ma maqlay?
Waa tahay, hay, codka inoo leh.
Siciid odagaygaan salaamaya, Siciid Abubakar Kooli. Waxaan u dhaafayaa ubadkayga. Sirasa Siciid Abubakar Kooli, Siyaam Abubakar Kooli. Axmed Abubakar Kooli. Iyo Bilan Abubakar Kooli ta ugu yar.
Haye.
Inigana waan salaamaya, walaal.
Annaguna ku salaamaynaa, uno.
Waayahay, walaal.
Salaantii Ilhaan Sacaadahan kusii socdo, waxa ay salaamaysaa walaalaheed Idil Xuseen oo ku nool dalka Swed Betri iyo seygeyga Cabdulqaadir Saalax iyo caruurteeda Faadma Cabdulqaadir iyo Maxamed Cabdulqaadir. Waxaa kaloo ay salaamaysaa walaalaheed oo kale ah Ikraam Xuseen, Iimaan Xuseen, Farxa bay tidhi Xuseen, Nasteexo Xuseen iyo Deeqa Xuseen. Ilhaan waxaa kaloo ay salaamaysaa dhammaan ehladeeda sida habareerteed Fadxiya Hadliye bay tiri, In adeerada iyo ilmaabtiyaasha bay tiri Siman Maxamed oo iyadu ku nool dalka Faransiiska iyo oo wiil ugu dhashay bay tiri wadankaasi iyo saygiga ayaan salaamayaa bay tiri. Sidoo kale waxay salaamaysaa habeerarteeda kale Hibu Hadliye, Nimca Hadliye iyo Cadar Muusa. Waxaa kaloo aan salaamayaa bay tiri awowgey Jaamac Dhabar iyo Mucuudi bay tiri Sacaada Buux sidoo oo ku nool bay tiri dalka London. Waxaa kaloo aan salaamayaa bay leedahay adeeraday iyo eedayaaladay bay leedahay Ilhaan. Sidoo kale waxay salaamaysaa asxaabteyda igu qaaliga ah bay tiri. Alo Sacaada, waxaan jeclahay saaxiib inaad.
Alo, asalaamu calaykum.
Alo. Aan kusii socono. Ilhaan waxaa kaloo ay salaamaysaa asxaabteeda qaaliga ah sida Caashe Axmed, Faadme Axmed iyo eheladooda ayaan salaamayaa baa tiri. Waxaa kaloo aan salaamayaa bay leedahay asxaabteeda kale ee kubadda koleygaan isla ciyaarno. Jaarkayga ayaan salaamayaa bay tiri xaafadda Sheekh Muuse. Sidoo kale gabadhaasi waxaan sanad guure wanaagsan u rajeynaya bay leedahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, marwada koowaad ee dalka iyo dhammaan muslimka meel kasta uu dunida ka joogo ayaan leeyahay bay leedahay sanad guure wanaagsan. Hay saaxiib.
Anna marka warqad kale oo salaamahan gacanta ku hayaa.
Waa tahay.
Waa Xaawo Cali Cawleed weeyaan. Waxay salaamaysaa horta labadeeda waalid, Cali Cawleed iyo Faadmo Cabdilaahi. Waxaan ku xujisiinayaa bay tiri walaalahay oo kala ah Raxmo Cali Cawleed.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Sacad.
Walaalo, magacaygu waa Faadmiya Isna Cabdilaahi. Waxaan kasoo hadlayaa Progress iyo Progress. Waxaan halkan ka salaamayaa munaasabada ciida, munaasabada awal islaam muslimka awgeed, labadeeda waalid, Aabe Yaasiin Cabdilaahi, hooyo Mareer Daahir iyo walaalahay dhammaan, Siman iyo caruurteeda, Cabdiraxmaan iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa, Cabdilaahi Yaasiin iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa, Maxamed Yaasiin iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa, Aamine iyo ninkeygaan salaamaya, Nimciyo Nimigeer iyo odaygeeyaan salaamaya, Muuminaan salaamaya, Rabadaan baan salaamaya, habartay baan salaamaya, adduunkay baan salaamaya, adeer baan salaamaya, abtigay baan salaamaya meel kastay joogaan, tuuryaaladay baan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa inaad sida muxubo oo wadanka Ingiriiska joogta iyo ninkeyga. Waxaan kaloo salaamaya odaygayga oo hadda ku sugan Turkiga iyo Amiga iyo Maxamed baan salaamaya. Inagana waan salaamaya muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan kale ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waan salaamaya.
Waad mahadsan tahay una ciid wanaagsan baan ku leenahay annaguna.
Dhammaan ummadda islaamka iyo dadweynaha bulshada reer Jabuuti waxaanu rajeynaynaa sanad wacan oo wanaagsan. Saaxiib, sanadka islaamka waa sanad qiimo weyn inoogu fadhiya haddii aan nahay ummad islaama. Balse ma la odhan karaa waxaa loo xusi karaa sida sanadka la yidhaahdo maaragtay bonaniga amba maaragtay sanadka cusub marka uu soo galo ama demil maxay ay leeyihiin dadku? Saad u aragtaa?
Wallaahi si waxaan u arkayaa
Aniga igala qiimo badan tahay oo qiimo xooga in la siiyo ayaa habboon sanadka awalsanaha islaamka marka la arko sida ka kale ee dee yidhaahdeen dadku sanadka cusub ee demil maxay markay leeyihiin.
Boonaneda taasi gaalada ku badanta, kalena waa muslimiinta. Waxaan odhan lahaa dee inteena muslimiinta meel kastay joogaan waa inay xusaan, waana xusnaa Badida.
Waa tahay.
Alo. Alo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu Mako.
Alo, waan ku maqlayaa saaxiib.
Waxaan salaamaha maanta sanadka guuraha muslimka 1437-ka.
Waa tahay.
Halka waxaan ka salaamaya hooyadeeda qaaliga.
Waa tahay, magacaaga horta walaal?
Magacayga waxaa la yidhaha Fadxiya Cumar Jaamac.
Waa tahay Fadxiya.
Halkan waan ka salaamaya hooyaday, aabahay, Walaalahay.
Haye.
Ma sanadkan waxaan salaamayaa inanka yareydada u yahay oo brito afarta bax wanaagsan aan leeyahay 1437-ka.
Waa tahay.
Muslimkana salaamaya, dadka muslimkana salaamaya.
Annaguna wiilkaas yar soo barbar baan leenahay, sanad cusub, sanad wacan baan ku leenahay saaxiib.
Marka waraaqada maan sii dhamaan bahayd Xaawo Cali salaamahayga. Haddaan kusoo gudbno, waxay tiri walaalahay oo kale aan salaamdanaya bay tiri, oo kale ah Xaawo Cali, Raxmo Cali Cawleed iyo beebigeyga Cali Hani, Ifrax Cali Cawleed, Hibo Cali Cawleed, Kaafi Cali Cawleed iyo beebigeyga, iyo bay tiri walaalkay Mustafa Cali Cawleed.
Waa tahay saaxiib.
Aan iloobi weliba waxay tiri waxaan kaloo salaamayaa eedooyinkii Xaliimo Cawleed, Zahre Cawleed, Saciide Cawleed iyo adeeraday La reebi kareen bay tiri. Iyo waxay tiri ubadkaygaan salaamayaa, iyo waxaan kaloo salaamayaa bay tiri odagayga Saciid oo ku magac dheer Asaakuhu bay tiri, oo jooga magaalada Soomaaliya ee ciidanka Duula Burde.
Waa D'accord, ciidamada.
Waxay tiri salaan qaaliya oo kashka laabta kasoo goda ayaan hawada u marinayaa bay tiri.
Oo tahay.
Annaguna waan kula salaamadeynaa baan ka leenahay xaaway. Sanadka sanadkiisa kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqo, caafimaad, horumar inuu nagu gaadhsiiyo.
Annaguna dhammaan ummadda islaamka iyo ciidamada Hiil Walaal iyo Hiil Laba intaba iyo dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan sanad wacan oo wanaagsan ayaa aan u rajeynaynaa. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, walaal soo dhowo.
Alaykum salaam. Waxaa magacay waxaa la dhahdaa Muna Maxamed Cabdi.
Waa tahay Muna, halkeed joogtaa?
Waxaan joogaa Xumbulhono.
Haye Muna, ayaad salaamaysaa sanadka cusub?
Sanadka cusub waxaan salaamayaa ummadda Nabi Maxamed oo meeshay joogaan oo dhan iyo Khadiijo iyo Maryan. Ya.
Haye.
Walaashay oo shalay ilmahayga ugu horreeya dhashay.
Waa tahay.
Faadmo Mur waa la idhahdaa, iyo odagayga sayidkayga Yaasiin Cabdi.
Waa tahay, soo barbaar baan leena gabadha yar.
Hooyaday Nimco Cabdilaahi la idhaahdo, aabbahay Maxamed Cabdi Dugsiye la idhaahdo. Walaalahay dhammaan waan wada salaamaya. Inaabtiyaalada gebi waan wada salaamaya.
Waa tahay.
Waxaan iga codsanayaa inaad iisoo sii daysin heestii Deeqa Ciise Duhur jadiidkee samaysay.
Fanaanka ii sheeg.
Deeqa Ciise Duhur.
Waa tahay, waan isku dayi doonaa.
Insha Allah hun khayr baan rajeynaya.
Waa tahay. Sidoo kale walaashay. Daawadayaashu ma jeclin in ay naga caajisaan. Sacaadaay, hees ayaan leeyahay in aan usii dayno, bal dooqaasi macnaha doorta mise adaa doorani?
Caawa kulleyba waa ciido, waa laysla wadaa.
Waa tahay, si aada loo hor fadhiya telefishinka oo loo daawanaya barnaamijka Saaxiib. Waxaan jeclahay in heeskaasi ay nagula ciidaan sanadka cusub. Daawadayaashu waa dooq Sacaado ka yimid. Waxaan jeclahay inuu nicajab gelin doono daawadayaal. Magacana waa aan idin khabaynay. Daawasho wacan, Saalax Carab.
Sida waqalka da'a ama waa dhibyaale, wacantaan indhaha kula weecan jiray. Alla sida waqalka da'a ama waa dhibyaale, wacantaan indhaha kula weecan jiray. Ee waalidiyo idiwaanisiyo uga go'ay walaal, ee waalidiyo idiwaanisiyo uga go'ay walaal. Waayadan ma arag warna umahay, waayadan ma arag warna umahay. Wacantan jeclaa wacadkii hadday sida nugu walwalo ila wadi lahay, waranigu socday iga weecelayd. Wacantan jeclaa wacadkii hadday sida nugu walwalo ila wadi lahay, waranigu socday iga weecelayd. Mise jiro wakhtigu labada isku wacan ma wanaajiye, waynowlo anigiyo wacan, waynowlo anigiyo wacan. Awla noo dhashiyo nolol raaxa badan inoogu waar, awla noo dhashiyo nolol raaxa badan inoogu waar. Wacantan jeclaa Hadday sida nugu walwalo ila wadi lahay, waranigu socday iga weecelayd. Wacantan jeclaa wacadkii hadday sida nugu walwalo ila wadi lahay, waranigu socday iga weecelayd. Mise jiro wakhtigu labada iskuucan ma wanaajiye, waynowlo anigiyo wacan, waynowlo anigiyo wacan. Awla noo dhashiyo nolol raaxa badan inuu noogu waar. Awla noo dhashiyo nolol raaxa badan inuu noogu waar. Wax la'aanta iyo wayahaadu weligii nafluhu kuma waaraye. Alla wax la'aanta iyo wayahaadu weligii nafluhu kuma waaraye. Ka wanaagsan iyo ka waxba haysan wayna ume. Ka wanaagsan iyo ka waxba haysan wayna ume. Wagarey ma arag ma wax kala hele, wagarey ma arag ma wax kala hele. Wacantan jeclaa wadnahayga iyo waxyahayga taba ka warqabi lahay, waranigu socday iga weecelayd. Wacantan jeclaa wadnahayga iyo waxyahayga taba ka warqabi lahay, waranigu socday iga weecelayd. Mise jiro wakhtigu labada iskuucan ma wanaajiye, waynowlo anigiyo wacan, waynowlo anigiyo wacan. Awla noo dhashiyo nolol raaxa badan inuu noogu waar. Awla noo dhashiyo nolol raaxa badan inuu noogu waar. Wacantan jeclaa wadnahayga iyo waxyahayga taba ka warqabi lahay, waranigu socday iga weecelayd. Wacantan jeclaa wadnahayga iyo waxyahayga taba ka warqabi lahay, waranigu socday iga weecelayd. Mise jiro wakhtigu labada iskuucan ma wanaajiye, waynowlo anigiyo wacan, waynowlo anigiyo wacan. Awla noo dhashiyo nolol raaxa badan inuu noogu waar. Awla noo dhashiyo nolol raaxa badan inuu noogu waar. Awla noo dhashiyo nolol raaxa badan inuu noogu waar. Awla noo dhashiyo nolol raaxa badan.
Waa tahay, sacaadaan u daynaya hadalka.
Daawadayaal, sidaad arkaysanba waxaad la socoteen waa heestii Saalax Carab, heestiisa weeyaan.
Horta Makoy, heesaha Saalax Carab waan ka helaa.
Aad iyo aad.
Anigu sida mar hore carabka kusoo dhuftan waxaan idhi mid wax qof waxaan ahay heesaha badida xiiseesa dhegeysataan ahay. Yaa Saalax Carab hees kalaan ka xiiseeyaayo oo labada af uu ku wadaagayo, af Soomaaliya iyo af Carabiga.
Carabiga.
Haa, heestaanaan ka xiiseeyaa. Alalahi mar waa kii Jabuuti yimidee Korniish caweys noogu dhigay, laga yaabaaba inaan ahaa dadkii ugu horreeyey
Caweys. Tegey caweyskaasi ka qayb galay.
Ka qayb galay.
Waa tahay. Aad iyo aad ayaa
Daawayaashana waxaan u malaynaya inay cajibisay heestan.
Ina cajab gelisay ayaan jecelnahay. Kulley hees aad u macaan bay ahayd heeskaasi. Saalax Carab waxa ay cajab geliyey markii uu lahaa ereyadii ahayd wacad wacantaan jeclaa haddii ay sidaa iila wadi lahayd buu yidhi, hay waan igu soo socday iga qaman lahayd buu yidhi. Gabadhaasi hadday sii joogi lahayd oo wiilkaasi la joogi lahayd, kolley calaa calbeed heesto hees, laakiin aad u macaan ayay ahayd. Ka waran doonska iyo
Waa tambadada kaga helo doonska iyo Kelmadihii.
Waa tahay. Fanaan dhinac walba isku dheeli tiran. Waa tahay.
Oo da-yarna weeyaan marka.
Soo jiidasho badan leh. Waa tahay. Sacaada, aad iyo aad mahadsan tahay. Intaas aan kaga soo gudubno heeskii macnaa iyo fanaankii Saalax Carab. Daawadayaal, warqadda gacantayda ku jirta waxa ay inooga timid Khadar Cabdi Cali oo isaguna ka tirsan shaqaalaha telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti, ahna wariye qaybta Carabiga. Sacaaday, waxa uu leeyahay waxaan halkan ka salaamaya munaasabadda sanadka Islaamka ee cusub aabahay Cabdi Cali Handulli iyo hooyaday Sacaado Daahir Boqore iyo walaalahay oo kale ah Cabdi Xasan Cabdi iyo xaaskiisa Mahado Nuur iyo ubadkooga, Nimco Cabdi iyo seygeyga iyo ubadkooga, Axmed Naasir Cabdi iyo xaaskiisa Shukri Cabdilaahi Dharaar iyo ubadkooga, Ismaaciil Cabdi Cali iyo Abgaal Cabdi Cali, Cabdulqaadir Cabdi Cali, Aamina Cabdi iyo Aasiya Cabdi Cali. Waxaa kaloo aan salaamayaa buu leeyahay Khadar Cabdi qaraabadeeda oo dhan iyo asxaabteeda meel kastoo ay joogaan, anigoo aan ilaawin buu leeyahay asxaabteeda qaaliga ah Cumar Cusmaan Muse iyo ehelkiisa oo dhan iyo Xasan Ibraahim Ismaaciil Cali. Alo.
Alo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaashay, soo dhowow, magacaaga?
Rayaan Naasir Axmed.
Waa tahay.
Waxaa la yidhahdaa Rayaan Naasir Axmed.
Waa tahay Rayaan, soo dhowow, barnaamijkii salaamaha ayaad ku jirta, ayaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa horta hooyaday Caasho la yidhaahdo.
Waa tahay.
Waxaan aabahaya Naasir la yidhaahdo. Waxaan ka heshiinayaa musegayga wax kasta soo baray oo la yidhaahdo Muuse Cabdirashiid.
Maxaa soo galay, habo?
Musegayga. Musegayga oo la yidhaahdo Cabdirashiid. Oo wax kasta soo baray. Waxaan kasii xigsiinayaa macallimiintii ii soo dhigtay oo dhan. Waxaan salaamayaa dee farxaddii hadday tahay Islaamka.
Waa tahay.
Ummadda oo dhan baan salaamaya.
Waa tahay, iyo kaloo salaamsa, annaguna waan ku salaamaynaa. Waxa aan kusii soconaynaa warqadii Khadar Cabdi. Waxa uu salaamaya wiilkaas Ismaaciil Cali Xasan Cige iyo dhammaan wuxuu yihi shaqaalaha RTD-da ayaan salaamaya oo sanad guure wanaagsan u rajeynaya, sanadkaa sanadkiisa in baraadhe iyo bashbash iyo barwaaqo uu Alle nagu gaarsiiyo, aamiin. Haye saaxiib, ka soco.
Ama walaaqadka gacanta igu jirto, Makoy, oo salaama weeyaan. Waa Nimco Cumar Xasan oo lagu yaqaano bay tiri Nimco Kati. Horta waxaan salaamayaa bay tiri labadeeda waalid oo degan magaalada Cadaad, Cumar Xasan Migil iyo Xaawo Maxamed Cali bay tiri. Walaalkay ayaan salaamayaa bay tiri Siciid Cumar Xasan oo qolada maariinka badda, Aniise Cumar Xasan bay tiri iyo seedigay Xuseen Maxamed Nuur oo dhowaan aroos gala bay tiri.
Waa tahay.
Lamanaha waxaan u rajeynaynaa ubad dalkooga dad waxaan u rajeynaynaa
inuu Ilaahay ubad khayr qaba kala siiyo.
Kala siiyo dadkooga, dalkooga iyo diintooda kuwii anfacaba.
Anfaca, aamiin aamiin ayaanu rajeynaynaa.
Waxaan kaloo salaamayaa bay tiri adeerkay Xasan Cilmi.
Alo.
Oui, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, walaalkay, soo dhowow.
Maka Cabdi, waan ku salaamaya oona waa Cismaan, waxaa kula hadlaya Cismaan Laabcom, waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Waan ku salaamaya walaalkay Cusmaan, iyaad salaamaysaa?
Waxaan salaamaya ummadda Nabi Maxamed joogaan, sanad guuro wanaagsan baan leeyahay.
Halkeed joogtaa, Cusmaan?
Barwaaqo xaafadweyteeni Buraaqaan joogaa nimanka.
Waa tahay, soo dhawow.
Aad baan ku salaamaya, weli waan salaamaya gobolka Dikhil joogta, asxaabteyda, walaalahay, dhammaan ummadda Nabi Maxamed ee joogta waan wada salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibkayga Qaal Siciid oo guursaday amaankii dhawada Khamiistii oo Isniinta gabadhan u hoynay ayaan waan salaamayaa, caruus waxaan baan ka leeyahay. Marka adigana si fiican waan ku salaamaya walaal, adiga gabadha kale idaacadda daadahinaysiinba.
Waa tahay, ku salaamaysaa Sacaad. Waad mahadsan tahay. Xaafadii Barwaaqo aniguna waa salaamayaa dhammaantood, sanad guro wanaagsan ayaan ka lahay maadaama ka tirsanahay. Waa tahay.
Waan ku sii socon. Waxay tiri waxaan kaloo salaamayaa adeerkay Xasan Cilmi bay tiri, oo ku magac dheer Xasan Buubu. Marka Xasan Buubu waa Shaqaalaha idaacadda kamida weeyaan.
Waa tahay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa bay tiri ummadda muslimka meel kastay joogaan waxaan
Alo Sacaaday, khadka telefoonka ila noqon.
Alo, assalaamu calaykum.
Alo, kusii soco saaxiib.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa bay tiri ummadda muslimka meel kastay joogaan sanad wacan oo wanaagsan, sanad caafimaad, horumar iyo cilmi dharo leh bay tiri. Annagana sidaas le sanad wacan oo wanaagsan baan ka leenahay, aan rajeynayna.
Waa tahay. Caawa waxaa qeyb weyn barnaamijka ka qaatay, Sacaaday, shaqaalaha golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyagu waraaqaha ay iisoo gudbiyeen ay qeyb weyn ku leeyihiin barnaamijka. Sacaaday, Mahado Cabdilaahi ayaa iyaduna ka mid ah. Waxay hambalyo dhalasho u direysaa waa Sacaada Cabdilaahi oo walaashida oo wiil ugu dhashay batira dalka Sweet. Wiilkaas yar soo barbaar baan leenahay, noqonkii diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca ayaan leeyahay wiilkaas yar. Sidoo kale waxay hambalyo dhalasho u direysaa walaasheeda kale Shukri Cabdilaahi oo magaala madaxda wiil yar ugu dhashay isaguna, wiilkaas yar oo lagu magac daray Anas Ibraahim. Wiilkeera horena magaciisa waxay tidhi Suhayb Xuseen, aniga ka boodobay. Waxaa kaloo ay salaamaysaa Mahado shaqaalaha RTD-da oo sidoo kale waxay salaamaysaa hooyadeed Faadma Cabdilaahi Riiraash, aabahay Cabdilaahi Rooble. Waxaan kaloo aan salaamaya bay tiri dhammaan anigoo kala qadqaadayna magacda dhammaan walaalahay baan salaamaya, asxaabteyda, qoyskeygii, ehelkeyga iyo qaraabadeeda meel kastoo ay joogaan. Salaan qaaliya ayaa aan hawada idiin soo marinaya bay leedahay Mahad. Anaguna waan ku salaamnay iyo ehelkaaga intaba. Waa tahay saaxiib. Buux Cali Faarax waxa uu salaamaya labadiisa waalid ee kale ah Cali Faarax iyo hooyo Aamina Axmed. Waxaa kaloo uu salaamaya wiilkaasi walaalihii oo dhan, ilmaadaradee baan salaamaya, ilmaabtayaasha baan salaamaya buu leeyahay. Asxaabtay meel kastoo ay joogaan salaaniga guddooma ayuu leeyahay wiilkaasi iyo intii magacayga iyo muuqaalkayga garanaysa. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Waa tahay Saacad.
Calaykum salaam.
Sanad wacan oo wanaagsan.
Sanad wacan oo wanaagsan.
Walaalahay.
Waa ku maqlaynaa walaal, soo dhowow.
Waxaan salaamaya walaashay, dadka ummadda Nabi Maxamed oo dhan.
Waa tahay.
Waxaan salaamaya habeertay Sucaad Jariir.
Haya.
Salaamaya habeertay kale Jamiile Meegaas Fadhi Faarax. Waxaan kaloo salaamaya saaxiibadeedi.
Ka soco walaashay, waa ku maqlaynaa uno.
Alo. Barwaaqaan salaamaya oo kale. Oo asxaabteeda oo dhan baan soo koobi karin oo sareedo walaasheeda weyn curadeeda iyo waalidayaasheeda oo dhanba iyo hooyada Caashe Xuseen Ismaaciil.
Waa tahay.
Iyo aabbahay Zakariya Axmed Bidaal. Iyo iniga walaalahay.
Annaguna waan ku salaamaynaa walaashay.
Hay walaasha.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sacaada, heeska saddexaad ee aan jeclahay inaan ka shanqadhino maxaa uu yahay?
Axmed Muumin.
Fanaankii Axmed Muumin. Daawadayaal, daawasho wacan.
Waadana sheegtid.
Anigu adiga mooye asaga hablahoogo afka daayayaan weli isha aanan kala hadal. Anigu adiga mooye asaga hablahoogo Afka daayayaan weli isha aanan kala hadal. Adeegayu noqonaco ambibay kalgacaloo dhaway afkayuga gelini bahal shubte. Adeegayu noqonaco ambibay kalgacaloo dhaway afkayuga gelini bahal. Ahee, talada kumaan dari. Ahee, talada kumaan dari. Ahee, talada kumaan dari. Ahee, talada kumaan dari. Shubte. Hadimadaan ku soconiyo indhihiya afkaygana ayaan saarayeedaho anshixiya asluubtaba. Hadimadaan ku soconiyo indhihiya afkaygana ayaan saarayeedaho anshixiya asluubtaba. Midiyaniga oon hubi alla kumee jacaylkii afkayuga gelini bahal sidi. Midiyaniga oon hubi alla kumee jacaylkii afkayuga gelini bahal. Ahee, talada kumaan dari. Ahee, talada kumaan dari. Ahee.
Daawadeel, intaasaan kaga soo gudubno heeskii fanaankii Axmed Muumin. Haye, maxaad haysaa salaamo xaggaaga waraaqa kugu hadhay, Sacaade?
Waraaqad kalaan hayaa, Makoy. Waa Xabiibo Cilmi Cabdi weeyaan. Waxaan salaamayaa bay tiri hooyaday Faadimo Axmed oo ku magac dheer Caso bay tiri. Macoodayaan iloobi karan bay tiri Zahre Cawleed, walaalkay Maxamed Cilmi Cabdi oo ku magac dheer Shuku bay tiri, iyo walaashay Sacaade Cilmi. Habraraha waan iloobi karin bay tiri Fato, Luula, Zahra, Madiina iyo bay tiri abtiyaashay Cumar Buneyte, Maxamed iyo Daa-uud. Waxay kusoo gabagabaysay ciid wanaagsan. Waxaana salaamayaa bay tiri ehel iyo qaraabadeeda, cidin magacayga muuqaalkaygaba garanayso dhanba waxaan ka leeyahay bay tiri ciid wanaagsan. Anaguna xabiibay ciid lamida ayaan u rajaynaynaa adduunaha.
Sidoo kale warqadan gacantayda ku jirta waxaa inooga timid waa Mahad Cabdi Rooble. Waxaan halkan ka salaamayaa buu leeyahay munaasabada sanadka islaamka. Hooyaday ayaan salaamaya, Aamine Cusmaan Kahine Kahiya buu ujeedaa wiilkaas baan malayn. Waxaa kaloo salaamayaa walaalyahay Maryam Cabdi Rooble, Sacaada Cabdi Rooble, iyo waxaan salaamayaa buu leeyahay xaaskayga Yasmiin Maxamed Ibraahim iyo curadkayga, wiilkayga curadka buu yidhi Mahdi Cabdi Sabarbar ayaan leeyahay wiilkaasi, iyo dhammaan jaarkayga, gaar ahaan buu yidhi reer Ibraahim Siciid iyo hooyo Maryam Jibriil ayaan salaamayaa buu yidhi. Waxaa kale uu salaamaya wiilkaasi Mahad qaraabadeeda oo dhan iyo asxaabteeda meel kastoo ay joogaan, oo anigoo aan ilaabin buu yidhi asxaabteeda qaaliga ah ee Cumar Cusmaan Muse, ehelkiisa Xasan Ibraahim, Ismaaciil Cali, Xasan Cige, Khadar Cilmi ayaan salaamayaa buu leeyahay wiilkaasi iyo dhammaan shaqaale yartid. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawo walaashay, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Amira Axmed.
Muna?
Amira.
Amira, soo dhawow.
Waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabahay.
Waa tahay.
Iyo walaalahay. Iyo macalimiintayda.
Maasha Allah, haye.
Iyo saaxiibada qaalidoo la idhaahdo Faadumo Cali Xamad. Iyo edooyinkay. Iyo naabtigayga jooga Foon.
Waa tahay.
Iyo xoog waxaan salaamaya edada Marya Axmed.
Haye.
Iyo deganti dubraday. Haye.
Waa tahay, aad iyo Waa tahay.
Hawaday. Dhammaan faamigeen oo dhan. Iyo aabahay Cabdillah Axmed. Hooyaday Ubax Maxamuud Cali. Walaalkayga u yaro Abubakar Cabdillah Axmed. Haye, intaan ka salaamaya.
Waa tahay, annaguna waa ku salaameynaa. Waa tahay saaxiib Sacaaday. Warqadan gacanteeda ku jirta waxay nooga timid Maxamed Cabdiraxmaan Abiib. Waxa uu salaamayaa wiilkaasi waalidadiisa, walaalihii oo kale ah Amal, Hodan, Warsama, Yaasmiin, Akram, Bedri iyo Cabdiraxmaan Abiib ayaa salaamaya buu leeyahay wiilkaasi. Waxaa kale oon hambalyo dhalasho anigoo ka faaideysanaya buu leeyahay barnaamijka salaamaha u dirayaa Maxamed oo wiil Maxamed, wiil saaxiibka Maxamed oo wiil ugu dhashay buu magaalo madaxda. Wiilkaasi yar soo barbaar ayaa aan leenahay. Waxaa kale uu salaamayaa wiilkaasi waa asxaabtiisa meel kastoo ay joogaan. Salaan iga guddooma saaxiibayaal ayuu leeyahay wiilkaasi. Zamzam Bulhaan Khayre waxa ay salaamaysaa gabadhaasi walaalaheed oo kale ah Nimco Bulhaan Xuseen, Muna Bulhaan iyo dhammaan ubadka aan idada u ahay bay leedahay gabadhaasi iyo habaryarahay, adeeraday, abtiyaalada. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, waxaa la yihahdaa Nimca Yaasiin.
Nimca, soo dhawow, halkaad ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Angelado. Waxaan salaamayaa muslimka meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa labadeyda waalidaygu qaalada. Waxaan salaamayaa habada qaaliga Ilhaan Aadan Gire Xidiid, Ilhaan Aadan Gire. Iyo waxaan salaamaya odagayga Cumar Idriis Caalim amigay. Iyo walaashayga, walaalkay Washington joogaan salaamayaa. Iyo dhammaan asxaabaha aeroportkaan salaamayaa. Iyo walaalaha igu qaaliya ayaan salaamayaa. Waa adigana waan ku salaamayaa, walaashay Caasho Daauud baan salaamayaa. Dhammaan muslimka oo dhan baan salaamayaa.
Annaguna waan kula salaameynaa.
Saaxiib Sacaada, barnaamijka salaamaha waa habeenkii labaad eed ila daadahayso. Shucuurtaada bal iiga waran, saaxiib.
Shucuurteeda wallaahi ma kordhayso dee, ma Ma soo koobi karayso.
Ma soo koobi kara. Waa tahay.
Horta habeenkii hore anuu kula daadihey, caawana waa noo labo.
Waa tahay.
Waxaan leeyahay dee si fiican baan u arkayaa horta.
Waa tahay. Sidoo kale barnaamijka afka Canfariga ku baxa ee Salaamata ayaad daadiheysaa. Bal ka waran, inkastoo saaxiib luqadda aad igu dhaanto oo afkii Soomaaligiina aad ku hadlayso, Canfarigiina aad ku daadahinaysa barnaamijkaasi saxaga salaamaha ah. Kulley anu af kale barnaamij kuma daadihin karayo. Horta waxaad iga horeysaa tallaabo aada u dheer, kuma gaadhi karayo. Balse ka waran fikir ahaan labada barnaamij sida uu kula egyahay?
Labada barnaamij wallaahi, labada barnaamijba horta waa laba barnaamij oo fiican weeyaan.
Waa tahay.
Af Cafar iyo af Soomaali. Labada af dee sidaan kuu sheegayba waa wax la barto weeyaan af afka haddaad baratid Pouvoir.
Waa run, waa run. Alo.
Alo, salaam calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga meesha ka soo hadlaysid?
Waa barnaamijka.
Waa barnaamijkii, waa toos kugu jirtaa.
Haya walaal, waxaan ka soo hadlaya magaalada Boorama la idhaha Awdal.
Haye.
Walaalo, sanadka cusub anaa ka faa'iidaysanaya, waxaan salaamayaa ehelkayga iyo qaraabadayda iyo wixii magacayga muuqaygaba garanaya. Anoo la idhaha Ayaan Cabdilaahi Amare. Aabbahay baan si gaara walaal u salaamayaa, walaalahay.
Waa tahay.
Inigana walaal waan salaamayaa, sanad wanaagsan baan leeyahay.
Sanad wanaagsan walaashay, haye.
Ay, madaxweynahana waan salaamayaa walaal.
Waa tahay walaashay.
Annaguna waan ku salaameynaa iyo dhammaan shacbiga reer Boorama dhammaantood salaan.
Anaguna madaxweynaha waan la salaamanaa.
Waa tahay.
Jiro joogna waan ka leenahay.
Maasha Allah. Waa tahay saaxiib, fikraddii labada barnaamij ayaan ku guda jirnay. Ka waran barnaamijkan Soomaaliga ee salaamata caawa dilada salaamaha idinla daadihinaysay, ka waran heesa afka
Labadaba wallahi waa isku kamid taxafariyaas, afka unbaa kala duwanaya.
Waa tahay.
Makay waa isku mid un, waa salaantaan dirano, telefoonada lasoo waxay weeyaan, waa isku mid un, bas afka unbaa kala duwan.
Waa run, isku mid Waa tahay, aad iyo aad waan kugu hambalyanayaa saaxiib. Waayo intaas ayaabad igaga horeysaa in laba af aad ku daadihin karayso barnaamij. Af walbana waa uu habboon yahay in la barto, waayo labada af ee Cafariga iyo Soomaaliga waa afkeeni hooyo.
Cafarna Soomaali maan, waxaan odhan lahaa horta inaa af kastaba la barto Laisku taxaluujo.
Waa tahay. oo laisku taxaluujiyo.
Mamaaha Faransiis ayaa jirto, "Vouloir c'est pouvoir" baa la yidhaahdaa.
Waa tahay.
Marka haddaad doonaysid inaad afka baratid, laazim waad baranaysaa.
Waad baranaysaa, bilaa hadal waad baranaysaa. Waan isku taxaluujin doonaa saaxiib. Anigu ma naqliyo, in yar waan aqaanaa, laakiin badankiisa ma aqaano.
Inta kalena kugu biirin.
Waa tahay saaxiib, aad iyo aad ayaan mahadsan tahay. Xag aan kusii soconno barnaamijkeena. Dahabo Bulhaan Xuseen waxa ay salaamaysaa walaalaheed oo kale ah Nimca Bulhaan Xuseen, Cawa Bulhaan Xuseen.
Marka waxaan jecelahay inaan kusoo noqono salaamaha. Horta hees inaan u taginaan jecelahay Daawadayaasha inay naga caajisaan ma ogoli sidaad sheegaysay adiguba.
daawadayaasha. Waa tahay. Fanaanka u xushay maxaa uu yahay, Sacaado?
Ismaaciil Indho weeyaan ee daawasho wacan.
In jacaylku laba ruux midba jihaadku oodu jira iyo xanuun jamaad waad ogsoonte. Ha yeeshee waxaa jira lamanaha isku jeel qaba, haddaan calafku kala gelin, jidgooyadu macelise, alla jidgooyadu macelise. Ha yeeshee waxaa jira lamanaha isku jeel qaba, haddaan calafku kala jelin, jidgooyadu macelise, alla jidgooyadu macelise. Amba ifi waayo soo tirabay naftayde, amba ifi waayo soo tirabay naftayde, maxaad iga jilibkiyo jeeniga ku haysto ku horjooga gabaryahay. Amba ifi waayo soo tirabay naftayde, amba ifi waayo soo tirabay naftayde, maxaad iga jilibkiyo jeeniga ku haysto ku horjooga gabaryahay. Nimuu saaray jeeniga kalgacayl ku jiilguray, wadkaynuu la jaryahay maka jaahil baad, wadkaynuu la jaryahay maka jaahil baad.
Waxaad la socoteen waa heestii Ismaaciil Indhaweeyaan. Iminkana xalkii waraaqada haddaan usii gudubno. Marka halkan waxaan ku hayaa waraaqad salaama. Waa Zaynab Maxamed Cali bay tiri. Waxaan salaamdaynaa bay tiri labadeeda waalid oo kale ah bay tiri Maxamed Cali iyo Faadimo Cadaawe, walaalahay Amiin Maxamed Sareedo, idayaashii bay tiri, iyo asxaabtay oo kale ah Fadxiya, Saciida, Xaawa, iyo waxay kusoo gebagabaysay ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan ka leeyahay bay tiri ciid wanaagsan, sanad cusub oo wanaagsan. Anaguna waan kula salaamdaynaa Zaynabe.
Fatxiye Cali Axmed ayaa iyaduna gacanteeda ku jirta, Sacaaday, oo inooga soo dirtay waraqadan gobolka Dikhil. Waxa ay salaankal iyo laab ah u direysaa ugu horeyn waa aabaheed Cali Axmed iyo hooyadeed waxay tiri Xaawa Bulhaan Xuseen, walaalahay dhammaan anigoo magacdooda kala qadqadin bay tiri, adeeraday, idoonkay bay tiri, iyo habaryarahay dhammaantood waan salaamayaa, iyo caruurtooda iyo xaasaskooga intaba waan salaamaya. Waxaa ugu dambeyn ay salaamaysaa gabadhaasi Fadxiya waa caruur. Waxaan salaamayaa bay tidhi dhammaan asxaabtayda meel kastoo ay joogaan iyo ciddii garanaysa magacayga iyo muuqaalkayga intaba waan salaamayaa bay tiri gabadhaasi. Sidoo kale waxaa halkan gacanta iigu jiraan idhahda warqadda Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre naga soo gaadhay. Waxa uu salaamayaa wiilkaasi waalidadiisa, walaalihii oo dhan, anigoo magacdooda kala qaadqaadeen buu wiilkaasi.
Alo.
Alo, alo. Waan kusoo laami doonaa Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaa wiilkaasi uu salaamayaa oo kale dhammaan buu yidhi eheladeeda iyo qaraabadeeda meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa buu leeyahay. Ugu dambeyn waxaa salaamayaa buu yidhi walaashay oo wiil ugu dhashay magaalo madaxda. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Waan ku maqlaynaa walaal, soo dhowow.
Una waa Aswaan, waxaan ka soo hadlayaa Neef.
Magacaagii halkaa ka soo hadlaysaduna?
Una Aswaan Yusuf Madhane.
Aswaan, haye, ayaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa faamigeyga oo dhan oo kala jooga adduunka daafahooga. Premier président waan salaamaya, Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele. Ainsi la première dame waan salaamayaa. Eso gouvernement ministradaan salaamayaa. Iyo ummadda meel kastay kala joogaan adduunka baan ka leeyahay. Sanad muslim, sanad wanaagsan baan ka leeyahay. Adigana wana waan ku salaamaya iyo dadka daadaynaya inanta ku ag fadhidana wana waan salaamaya.
Waa tahay, anaguna waan ku salaamaynaa, Sacaaduna way ku salaamaysaa. Waa tahay daawadayaal, waxa aan kusii siqaynaa waa gebagabadii barnaamijkeena xulka toddobaadka iyo salaamaha. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan idiin rajeynayaa habeen wacan oo wanaagsan iyo sanad cusub oo wanaagsan. Eebaweyne waxaan ka baryaynaa in sanadkaa sanadkiisa uu caafimaad qab iyo cimri dharar nagu gaarsiiyo, aamiin ayaa aan rajeynaynaa. Intaan hawada ku kala tegin, waxaan jeclahay in aan u mahadnaqo dhammaan farsamayaqaanada maqalka iyo muuqaalka intaba idiin soo gudbinaysa. Dhammaantood waan salaamaya, iyagana sanad guro wanaagsan ayaa aan leehay. Waa aniga iyo saaxiibaday Sacaada oo idin leh habeen wacan oo wanaagsan. Iyada ayaan hadalka u daysan inta ka hadhay.
Habeen wacan oo wanaagsan, sanad guuro wanaagsan baan leeyahay nabana. Sanadka sanadkiisa kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqo, farxada faafan inuu nagu gaadhsiiyo ayaan ka rajaynaynaa ebo.
Aamiin. Daawadayaal, heeska aan ku kala tegi doono waxa uu yahay fanaankii Diiriye Nadiif. Daawasho wacan, jaw jaw.
Xulashadii gayankay xilkasnimo gobteeday, saldhigii xishoodkay, xidigtii ammaantay. Xulashadii gayankay xilkasnimo gobteeday, saldhigii xishoodkay, xidigtii ammaantay. Nasab iyo xaalaaley Saxlahaydiyo dhibaxays ka hortay tan xaqiiqu oome xiisaha igelisa. Nasab iyo xaalaaley xariiriyo ugu bahaadey xareed saxlahaydiyo dhibixays ka hortay tan xaqiiqu oome xiisaha igelisa. Xanaanadii naftayday xilligaynu kulanaba ku xasilay agtaada xabiibi, xurmay kama marme xabiibi, xakiim ha isku keendaro. Xanaanadii naftayday xilligaynu kulanaba ku xasilay agtaada xabiibi, xurmay kama marme xabiibi, xakiim ha isku keendaro. Xarakadii naftayday gaarinimo xogteeday duubintii habdoorkay sumaadii xorkay. Xarakadii naftayday gaarinimo xogteeday duubintii habdoorkay sumaadii xorkay. Xigmadiyo wanaagay xurcaynti dunide xawalayda oo idin xilligani u sidatee xaakim uu dhameeyey xuma laga